Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Umuro dhowr caalamkan ku saabsan ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana aan ku dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, si share gara, saxibadiina la wadaaga. Dhammaantiin balaaig nagu dhiirigeliya, aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteena Dunida Ciyaaraha tiyo. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo ka mid ah kuwa lagu akhriska badan yahay, weliba dukaanka smartphone-ada lagu iibiyo Zag Smartphones Nairobi, Kenya, iyo shirkadda bogsiyada ee Som IB TV. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Barcelona waxay gaartay guul qaaliya, guushaas oo iyadu gool iyo waxba ay kuga adkaatay. Dabcan guushu may sahlaneenaysa, markaana waxay ahaayeen kuwa markay u rafaadeen, sababtoo goolku ah gool faqada, iyo weliba kooxda kubadda cagta Getafe iyadu ay dadaashay, isla markaana waqtiyada qaarkii isku daya ay lahaayeen ee isla markaana cajiib ay ahayd. Dabcan Pedri ayaa goolka u dhaliyay daqiiqadii 35aad, laakiin ninkii ahaa Xavi Hernandez isagu wax ka bedelay fikirkiisa ama markaasi siduu ku ciyaarayay. Waxaad arkayseen Pedri iyo Busquets iyo Gavi, iyadoona ciyaartan uu ka maqnaa ninkii ahaa Super Frenkie de Jong oo isaguba markaasi aan ku jirin liiska marka kooxda kubadda cagta Barcelona. Dabcan ninka marka la eego mustawihiisu ma xumayn. Xavi wiilashiisu qeybtii hore isku daya bay lahaayeen, wayna dadaaleen. Marka la eego waxaad aragtay Raphinha iyo weliba Ansu Fati iyo Dembele oo ah iyadoo weliba kooxda fursado iyo weliba jaanise xaqiiqiya markaasi sameeyey. Waxaad garan karaysaa in markaa ball positionkoodu 62 markaa 8% iyagu haysteen, sideed shuud iyo wadartu ay tureen, afar ka mid ah baa target ahaa, isla markaana 32% ay haysteen kooxdan. Waxaa jira isku dayo. Mararka qaar waxaad arkaysaa in ugu yaraan xG-ga marka qeybtii dambe laga fiicnaa kooxda kubadda cagta Barcelona, sababtoo ah fursadaha kooxda kale ay samaysay aad bay u fiicnaayeen. Weliba xitaa goolka Marc Andre Stegen ayay dhowr jeer iyagu gaareen, laakiin haddana gool lagama dhalin. Noocma weeryahanadoodu ayay eedayaan markaasi. Barcelona hadda waxay iyadu haysataa kaalinta koowaad, isla markaana 44 dhibic bay markaasi iyagu ku haystaan. Nadiga markaa Real Madrid ayay markaas iyagu sugayeen natiijada oo hadda iyaba socota ciyaarteedu. Kaalinta saddexaadna waxaa ku jirta Real Sociedad oo markaasi Madrid hal dhibic iyadoo hadda markaa ka sareysa, laakiin waan arki doonaa waqtiga iyo siday noqonayso. Markaa nadiga kubadda cagta Barcelona marka isku dayadaas ay lahayd uma xumay. Marka lagu waxaa ka maqnaa wiilkii Ferran Torres oo ka ganaaxanaysa, markaana ka ganaxnaan doona kulamada soo aadan. Robert Lewandowski isaguna wuxuu ahaa laacib kan mid markaa kulankiisii kale isagu qaadanaya. Dabcan Atletico way soo furdaamiyeen, Getafe way soo furdaamiyeen, dhowaana ninkan baa usoo noqon doona kooxda kubadda cagta. Kulan kale baa u haray, waa isfurdaaminaya marka kadibna waxaa leeyahay wiilkoodii bay helayaan. Mustawa xidiga dhowra ciyaaray wiilka Pedri ayaad arkeysaa maanta isagu guul qaali inuu siiyo kooxda kubadda cagta Blaugrana. Mana xumayn canugaasi mustawihiis, wiilka waa laga yaabanya. Pedri ninka isagu waa nin balaayo ka dhacday, isla markaana unbelievable. Kooxda kulan kasta isagu waa xaadir, juhdi buu bixinayaa, waana cajiib markaasi. Ambalyo Blaugrana goolkaas bay iyagu markaasi haystaan. Emma nadiga kubadda cagta ee Al Nasr ee wadankaasi Sacuudiga way ciyaartay, isla markaana Nasri maxaa laga sheegay baad leedahay? Odaygii goodkii dhamaa halkaa ma joogo, yani Cristiano soo halkaa ma joogo, odaygii Cristiano ahaa soo halkaa ma joogo laacibka. Haddaba Cristiano ayaa markii ugu horreysay u saftay kooxda kubadda cagta Al Nasr waqti isagu daanka uu ka boosna. Odag waxaa la yidhi miyaa lagu yaacay, matuuga baa luuqa u gashay, marka xaalkiisu waa siday? Su-aalo badan baa laga keenay ninkaasi. Cristiano ayaa markaas isagu kulankii ugu horreeyay kooxda Al Nasr isagu u saftay markii iyagu kooxda Itifaaq ay ka hortegayeen. Ninka uu jug iyagu ka muuqatay kadib dhaawac la sheegay isagu inuu la kulmay kulankii Paris Saint-Germain, laakiin isagu waa ciyaaray, gool iyo waxbabay kooxdiisa ku adkaatay. Goolkana isagu ma uusan dhalin, xidiga Talisca la yihahdo baa dhaliyey, laakiin isagu isku daya buu lahaa. Inkastoo kulan qurux badan isagu uusan qaadan, guushaas ayaa ka caawinaysa markaa isagu kooxdiisa. Weliba xitaa Cristiano wiilkaasi waa cajiib baa laleeyahy. Marka Yurub buu rajeynaya weliba xolkiisa inuu kusoo noqday isagu. Horyaalka Premier League waxaa la yidhi xal ha loo keeno, maxaa yeelay sidan laguma heshiin karayo, sababtoo nadiga kubadda cagta ee Manchester City wiilka ay wadato wiilku wax kasta waa qaribaya rikoorka. War waxaa lagu leeyahay rikoorka xilciyaareedka hore iyagu ay dhigeen Son iyo weliba ninkii kale markaa Salaax ee kabta dahabka iyagu ugu guuleysanayeen, durbo waa la burburiyey markaas. Maxay tahay ninka hadda markaa 23 soonka isagu dhaliyey, yani waxaas waa laga soo gudbayba. 25 gool buu sii maraya. Yani rikoorada dadka ay ku qaadatay 38 kulan isagu maba loo baahnayn, bas dee 20 kulan xitaa looma baahnayn. Yani rikoorka isagu cajiibka isagu gaarayo, waxaa leeyahay ninka markay ugu yar tahay 50 waa gaaraya, 50-ka waa xiraya markaas. Hadda 25, 25 kale waa dhalinaya baa leeyahay qaybta. Marka ugu yaraan horta 40 waa dhaafaya, 50 ma gaaraya iyo 60 ma dad waxay ka taagan tahay 50 iyo 60 miya, halkee buu ku dhamaysan doonaa markaas? Marka waan arki doonaa sida kelmaddu macna u leedahay Erling Haaland iyo sheekadiisa.
Nadiga kubadda cagta ee Manchester City macalinkeeda Pep Guardiola ayaa la tilmaamaya isagu si cad inuga hadlay sababtii ka dambeysay maqnaashaha wiilka lagu magacaabo Phil Foden. Xogtu waxay intaa ku daraysaa ninka isagu inuu caddeeyey mashaakil in nadiga kubadda cagta ee City uu kala maqnaa wiilkan, isla markaana dhaawac uu soo gaaray kulankii Manchester United. Wuxuu yidhi mushkilad baanu wajahnay, markaad fiirisid Bissaka ayaa marka uu la boodayay ninkaa jugay soo gaartay, taasoo keenaysa marka isagu markuu sare u booday soo degashadiisa labaduba inuu la dhibaatoodo buu yidhi. Sidaas daraaddeed ninkan 100% ma ahayn, waxaan dhakhaatiirta kala tashanay xaaladiisa buu yidhi. Maadaama sidaas ay tahayna waxaan go'aansan inaan nasiino maanta tribunka waa arki doonaa buu yidhi haddii kulamada soo aadan diyaar uu noqon karaya, haddii kale marka kulamada dambe ayaan qiimeyn doonaa buu leeyahay haddii 100% isagu noqon karayo iyo haddii kale. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal inta ay qabatay Manchester United waa soo jukeynaya hadday tiri maxaa ku keenay baa halkan, ma baryahan lama galay buu isku bedelay garoonka, wixii ma garoomada kale dhihi jiray garoonkan waxa waaye guul kala guul lagama soo baxaan baa le, guul lagalama soo baxaan, macnaha guul maba kala soo baxaysid markaasi. Garoonka waa mid kamid a garoomada ugu adag oo ay noqdo xilciyaareedkan, isla markaana cajiiba, garoon kasoo oysiiyo kooxihii waaweynaa oo dhan. Caawa waxaa markaa neefka ahaa oo loo qalayay ama loo gowracayay nadiga kubadda cagta Manchester United. Ninkii ahaa Gary Neville ayaa weerar ku qaaday De Gea iyo ninkii kale markaasi ahaa Bissaka. Wuxuu yidhi maxay tahay meelaha booni aad ku baasbaasaysaan iyo weliba inaadan awoodin xitaa kubaddiina inaad difaacataan, waayo goolka waa laga dhaliyay moogtaa qalad iyagu build upkay sameeyeen ayaa kubad inta looga dafay cross loo soo qaaday madaxa loogu dhuftay. Hadda marka wiilkaas Nketiah goolkiisu gool qurux badan buu ahaa. Goolka waxaan ka hadlayaa koowaad, kan dambe xitaa ma xumay, laakiin goolka koowaad waa kubad madaxa oo cajiiba oo aad marka u qurux badnayd bay ahayd. Haddaba ninka ka war kooxdiisu waxaa la tilmaamayaa 17 shuud baa ka dhacday marka kooxdiisu, waxa waaye dhagaha laga garaacay markaas. Weliba xitaa Gary Neville ayaa qadiyaan ka taagan Bissaka iyo weliba kooxdiisu. War wuxuu yidhi kooxdan markaas horumarka aan gaarin waa dhibaato. Weliba xitaa xilciyaareedkii hore baan kuu sheegay Arsenal in horyaalkii u socoto, waxaa ku ogaanaysaa fiiri 2019-kii, 20-kii, 11 ay 11aad bay ku jireen, 24 bay iyagu haystay dhibcaha marka la eego. 2021-kii kaalinta 11aad bay ku jireen, 27 dhibic bay haystay xilligan oo kale kalabar marka horyaalka la dhaafo. Sidoo kale kaalinta afraad bay ku jireen xilciyaareedkii 2020 22-kii lasoo dhaafay, macnaha 35 dhibic bay leeyihin. Xilciyaareedka kaalinta kood bay ku jiraan 50 points. Ogsoono 50 wixii dhaafa kulamada heerkan oo kale way ku guuleysanaya horyaalka. Waa sababta loo leeyahay marka Arsenal shaki badan yuusan markaa idinka gelin. Arsenal waxaa leeyahay koobkan waa qaadaysaa, waa qaadaysaa, safkeeda buu u dhamaanaya, dood fara badanna kama jirayso markaasi. Rumaysa bay leedahay marka Arsenal, haddaad diideen korkiini bay ka go-an tahay, rumaysanna haddaad doonto idinku, laakiin anigu waa idin tusayaa bay leedahay Arsenal. Anigu waa iskiin baraya bay tilmaamaysaa, waana isbaraysaa, koox kasto dhagaa bay ka garaacaysaa. 3-3 bay United kala qaateen. City waxa waaye waxbaa sugaya. Sidoo kale Liverpool wuxuu ku dhaco aad ogtihiin. Roy Keane ayaa isagu wuxuu ka hadlay ninkii ahaa Eddie Nketiah. Nketiah waa kacsan soo ma ninka isagu Jesus la waa dhaawacmay, xaalku waa galab galab. Canugii Nketiah ah wuxuu iska naqdayba Thierry Henry, waa soo xaadiraya, waa dhalinaya gool. Canugu waxaa haddana sidee buu saan ugu fududaaday? Macnaha waxaad arkaysa waa boodaya, waa caawinaya, yani waa ninka nin cajiib buu noqdayo, isla markaana unbelievable baa lagu tilmaamaya. Eddie Nketiah ayaa la tilmaamaya aad in loo amaanay, isla markaana ninkii Roy Keane baa ka hadlay. Wuxuu yidhi ninkan wuxuu soo xasuusinayaa Ian Wright, kubado badan ma taabanayo buu yidhi, laakiin haddana waxa weye isagu macno buu u yeelayaa. Marka chance isagu helo waa ka faaidaysanaya buu ninka. Wuxuu yidhi quality baa ka muuqda, marka uu helo ciyaartu waa dilaya, waa ka faaidaysanaya, waan lagu kala baxaya buu leeyahy. Maxaa yeelay ninkan waxa uu yidhi waa cajiibo, qualitygiis tabar looma helo buu tilmaamaya. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa la tilmaamayaa inay u dhaqaaqi doonto ninkii Dusan Vlahovic ah. Nadiga Juventus ayaa la hadashay kooxdaasi Manchester, isla markaana waxay tiri waxaan diyaar idinla nahay inaan idinku wareejino ninkii Dusan Vlahovic ah. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in wiilkan kooxdiisa diyaar uusan uhayn inuu sii joogo. 15 dhibic baa markaasi laga jaray, xaalad adag oo dhaqaale bay ku jirtaa naadiga. Si duruuftaas ay uga baxdo waxaa leeyahay Dusan Vlahovic bay iyagu diyaar u yihiin inay iibiyaan ninkan. De waxaa loo soo bandhigay Manchester United. Arsenal xilciyaareedka hore bay dooneysaa, laakiin ninku yani waa bahdilay oo muxuu yihi aniga ma doonayo. Arsenal waa bixin lahayd lacagta, laakiin ma dhicin markaasi. Hadda Weghorst meeshan waxba laguma qaadi kara bay yihahdeen. Weghorst iyo ninkii Lionel Messi markaa dhahay waa awow ma ahayd marka lahaa.
Meesha camera tabar laguma qaadi kara baa la yidhi. Marka Dusan Vlahovic bay doonaysaa Manchester United. Xakim Ziyech waxaa la tilmaamayaa in xal uu isagu raadinayo dhibaatada adag ee haysata kooxda kubadda cagta Roma ayaa hadda soo doonanaysa, isla markaana rab safkeeda inay geyso Roma. Waad ogtiin Soma, Roma ma sahlano, naadiyo dhowr baa markaas iyagu markaasi la dagaalamaya, balse waan arki doonaa Roma hadday ku guuleysanayso wiilkaasi. Marka naadigii Roma baa doonaysa oo Mourinho isagu joogo. Dabcan ninka naadiyo badan baa rabo, Man United baa lagu tilmaamayey, horyaalka Barcelona xitaa waa lagu sheegay. Marka waan arki doonaa Xakiim waxaa leeyahay malaha waa ka tegi doonaa kooxdaasi oo macsalaameynaya oo diyaar uma aha in Chelsea uu isagu waqtiga lagu sii lumiyo. Dabcan Zaniolo waxaa leeyahay Mourinho baa ka hadlay. Mourinho wuxuu isagu yidhi ninka isagu kooxda waa ka tagay, weli waa codsaday inuu baxo buu yidhi. Sidaas daraaddeed ma hubo inuu bixi doono, sababtoo wuxuu yidhi proposalka laga keenay ma aha mid ku filan, yani qiimaha laga soo bandhigay iyo hadda waxa laga hadlayay lama dhihi karin macnaha wiilkan ayaa 100% qiimahaasi lagu diraya. Wuxuu yidhi anaga proposal fiican keliya ayaa keeni karaysa markaas Zaniolo in lagu diro kooxda loo markaa uga tago. Dabcan mana helin buu yidhi. Waxaan rajaynaynaa wiilkan isagu inuu markaa nala sii joogi doono haddii aanu weyno markaasi. Dabcan qodobka ugu dambeeya, nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamaya wiilkii Zubimendi ahaa iyagu inay xiiseynayaan. Xogtii ugu dambeysay waxaa leeyahay Xavi wuxuu arkaa Zubimendi mid kamid a xidigihiisa ugu muhiimsan xilciyaareedka uu isagu ku dagaalgeli doono. Dabcan Busquets ayaa ka tegi doona, Zubimendi, N'Golo Kante iyo rag kale buu suuqa ka raadinaya. Weli wada hadal buu kula jiraa, midaa qabso, kan la hadal, la fariiso, lakala sheekayso qiimaha markaasi, waxaasoo dhanba way jireen markaasi. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Barcelona in markaa wiilkii Zubimendi ahaa hadda diyaar ay u tahay markaa ay u tahay inay iyagu dalab ka gudbiyaan, isla markaana ay soo qaataan. Xogtu waxay intaa ku dareysaa wiilkii Memphis Depay ahaa isagu dee in loo ogolaaday kooxda inuu ka tago oo Atletico isagu aaday. Sidoo kale xidigo badan baa laga yaabaa kooxda inay dirto markaan xoogaa dhaqaale se u hesho, isla markaana 60 milyan baa la tilmaamaya. 60 milyan miisaaniyadda sanadeedka cusub waxaa laga yaabaa qiilna u helaan, isla markaana xal mooynayaan. Ninkii Laporta baa jooga, waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo waa la xaraashaya, haddana wax un buu markaa isagu isku toosinayaayo. Ninka Laporta ma sahlana. Adwan saddex sheer gale saaxiibadan la wadaaga.